Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo lagu feeray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, qorshihii Imaaraadka oo fashilmay, mucaaradka Hawiye oo saddex qayb u kala jabay iyo Villa Soomaaliya oo qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Maxaa ka jira mooshinka la dhiraandhirinayo? Soo dhowaada daawadayaal. Qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku baahi doonaa iyo kuwo kale oo xasaasi ah. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa lagu waramayaa in halkaasi uu feer iyo laad kala daalay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan mid ka mid ah xildhibaanada u dhashay beesha Ogaadeen. Xildhibaankan iyo Axmed Madoobe ayaa in muddo ah ishayay. Kulan uu qabanqaabadiisa lahaa Axmed Madoobe oo halkaa ay isugu tageen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku metela deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa beesha Ogaadeen, iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo idlaaday kala carar, yaab iyo tacajab. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayuu kulankan ka dhacay, waxaana ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa in la isla meel dhigo oo la isla gorfeeyo sidii loo wajihi lahaa siyaasadda iyo sidii kaalmaha ka maqan beesha Ogaadeen ay usoo dhacsan lahayd. Beesha Ogaadeen ayaa waxa ay tabaysaa xilal door ah oo kaga maqan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay liiday oo marnaba aysan dheg jalaq u siinin rabitaanka iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliyana ay noqdeen kuwa ku eg Xamse oo keliya. Marka laga hadlayo beesha Ogaadeenna, waxa ay noqotay mid markaasi Xamse uu gaaray go'aanka ugu dambeeya ee masiiriga ah. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay sabab u noqdeen in beesha Ogaadeen ay yeelato kulankan degdega ah. Kulanka waxaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen, qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale haldoorada sida gaarka ah ugu xil saaran arrimahan ee sida aadka ah markaasi looga dambeeyo marka la joogo dhaqanka beesha Ogaadeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka xanaaqay oo ka cadhooday hadal markaasi uu jeediyey Axmed Madoobe, kaas oo ahaa in marnaba aysan suuragal ahayn in la aqbalo ka mid ahaanshiyaha la jooga iyo sidoo kale garabsiinta qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada ah ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Ogaadeen ayaa u aragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin wax badan u qabtay beesha, maadaama uu siiyey xilal doora. Waxaa soo maray oo ay qaateen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha lugta ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle iyo xilal kale oo door ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa xilal si aadan loogu xifaaleynayay. Intaasi beesha Ogaadeen kama aysan helin mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee xilalka soo maray islamarkaana xukunka hayay. Waxa ay u sheegeen Axmed Madoobe in arrintan ayna suuragal noqon karin uu hadda isagu dhiraandhirinayo, waxaana Axmed Madoobe markaasi uu diiday in la aqbalo dalabka iyo sidoo kale rabitaanka Villa Soomaaliya ee arrimahaasi ee la xiriirta in markaasi la qaato doorka Villa Soomaaliya ee waddo oo beesha dhex galo. Intaa kadib, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dharbaaxsho indhaha birtooda ah ku dhuftay Axmed Madoobe, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo kulanka joogay. Axmed oo kursiga markaasi gadacad ugu dhaca ayuu laad ugu daray, sida ilo xilkas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi beesha Ogaadeen ay u aragto mid Axmed Madoobe lagu canaananayay oo gafkiisa lagu dareensiinayay. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waxa aad xasuusnataa.
In ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Geesta kale, qorshihii Imaaraadka waa uu fashilmay. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadu ah dowlad marka la gaaro sanadka ugu dambeeya ee kal xukunka ninka markaa joogaahi ay la safato hadba mucaaradka jira si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Qorshaha Imaaraadka ayaa waxa uu yahay mid markaasi mar walba soo tixnaa oo soo taagnaa, iyada oo aysan dheg jalaq u siinin rabitaanka fariimaha iyo sidoo kale awaamiirta kala duwan ee soo baxaysa, taas oo ay ugu weyn tahay sidii markaa dalkan u noqon lahaa mid negi ah oo isku filnaada. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sanad walba bixisaa dhaqaale aad u xoogan oo markaasi dhammaantood u muuqda kuwa lagu diminayo oo markaasi dhulka lagu dhigayo dowladnimada curdunka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu sanad walba marka la gaaro xukunka ugu dambeeya waxaa dhaca tallaabooyin door ah oo ay qaado oo ay ugu waaweyn yihiin in markaasi ay dagaal cad la wajahdo Imaaraadka, maadaama iyaga aan marnaba laga nabadgelin oo ay u taagan yihiin qaska foodada iyo dagaalka tooska ah oo markaasi ay danaynayaan in ay la galaan hadba dowladda waqtiga ay joogta. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale badan waxa ay soo siisay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqaalahaasna waxaa loogu talagalay in lagu furfuro oo markaasi lagu kala irdeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana lagu soo duwo xubno markaa mucaaradka qayb ka ah oo kolkii hore la filayay in markaasi aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ku biiraan xubnaha mucaaradka ah. Qorshihii Imaaraadka si cad ayuu haatan u fashilmay oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba waa ay hirgeli waayeen in markaasi qorshahan uu noqdo mid negi ah oo markaasi Imaaraadka Carabtu ay si cad u yeelato, islamarkaana la ogaaday qorshaha rasmiga ah ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ahaa in ay dhaqaale helaan. Ugu dambeynna, mucaaradka beesha Hawiye ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin degdeg ah oo ay ugu hiilinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad oo ay horboodayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u jeediyey xubnaha kale ee mucaaradka in loo cagdhigay ilaa iyo muddo xileedka madaxweyne Xasan uu si rasmi ah u dhammaanayo, kaas oo ay kaga harsan tahay sanad. Intaa kadibna waxaa la ambaqaadi doonaa in markaasi dalka ay u jihaystaan doorashooyin, haddii madaxweyne Xasan uu wax bedeli waayena markaa mucaaradku uu noqdo mid gacan ka hadal ah. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.